Chaos and horror at the scene. Much of the building has been destroyed.
Waa dharaar kale oo murugo iyo musiibo ah oo ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta. Meydadka iyo dhaawacyada oo isdhex yaala Qasa, wadooyinka magaalada Qasa oo dhakhaatiirtu ay qalliino ugu sameynayaan dadka dhaawacyada qaba kadib markii cisbitaalada ay buux dhaafeen. Cisbitaalkii Yuhuuddu ay gantaalka ku dhufatana weli dad ayaa ku hoos jira iyagoo dalbanaya in loo gurmado. Iyo dowladaha Carabta oo dhiig iska baaray, diidan inay la kulmaan madaxweynaha Mareykanka oo maanta ku wajahan Israa'iil. Qodobadaas iyo wixii soo kordha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ku soo dhowaada dhanka wararka.
The part of the Palestinian territories that's separated from Gaza by Israel.
Sida intiina badanba aada horay ula socoteen, cisbitaal ku yaala magaalada Gaza ayaa Yuhuuddu waxa ay ku dhufteen gantaal, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax xoogan ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa laga maqlay cisbitaalka ku yaala magaalada Gaza, waxaana jirta in boqolaal qof ay ku dhinteen, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee la helayo, inkastoo tiro rasmi aan la haynin, ay sheegayaan in tirada dhimashadu ay ku dhowdahay 1000 ruux marka la eego khasaaraha gantaalkaasi ka dhashay iyo dhaawacyada sida ay u yaalaan iyo dad badan oo dhaawacyo halisa qaba. Dhakhaatiirta cisbitaalka Gaza waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay in dhimashadu ay intaasi ka badan karto. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in dadka dhaawacyada qaba qaarkood ay si xun u saameysay gantaalka, islamarkaana wejigooda la kala garan layahay. Dhakhaatiirta bahda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegeen in ay tirada dhaawacyada oo badan awgeed ay keentay in wadooyinka magaalada Gaza dadka lagu daaweeyo oo saalooyinkii ay buuxdhaafeen, waxaana sawiradii ugu dambeeyey ama muuqaaladii ugu dambeeyey ee Gaza ka imaanaya ay muujinayaan in ay isdhex yaalaan meydadka iyo dhaawacyada, iyadoo taasina ay keentay in dad badan oo dhaawacyo qaba ay waayeen wax daweeyo, oo markaasi sidii in dhakhtar caadi ah ay la kulmayaan dadka dhaawacyada qaba ay feel u gelayaan dhakhaatiirtii, oo qaar la daweynayo, qaarna ay sugayaan inta kuwa iyaga ka horeeya la daweynayo, taasi oo murugo aada u xanuun badan ah, islamarkaana shacabka magaalada ama shacabka Falastiiniyiintu ay iminka la kulmayaan. Yuhuuddu waxay isku dayayaan inay iska beriyeelaan dhibaatada ay geysteen, waxaana mas-uuliyiin u hadlay ay sheegeen in gantaalka iyaga aysan ridin. Haddana ku darso oo horay dowladda amaba maamulka ee Israa'iil horay waxay ugu digeen cisbitaalada in laga baxo. Haddana hadda waxay leeyihiin cisbitaalkii shalay ay dhaheen ha laga baxo, annaga ma duqeynin, waxaa duuqaysay Xamaas oo dadkeeda lahaysay. Waa arrinta aada loola yaaban yahay oo caalamku ay aada u hadalhayaan. Caalamka sida looga falceliyo markaan eegnana, dowlado badan oo u badan kuwa Carbeed ayaa aada uga dhidhiyey gumaadka Yuhuuddu ay u geysatay shacabka Falastiin ee cisbitaal ku yaala magaalada Gaza lagu duqeeyey. Ugu horeyn haddii aynu ku bilowno, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jordan Ayman Safadi waxa uu sheegay in shir madaxeedkii uu dalkiisa ku martigelin lahaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden la baajiyey, oo kulankaasina waxaa qorshe u ahaa in madaxweynaha Mareykanka iyo hogaamiyaasha Masar iyo Falastiin ay ku kulmaan Jordan, taasina ay baaqatay kadib markii duqeyntani ay soo korortay. Sidoo kale madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abumaazin waxa uu sheegay in shirkii amaba kulankii uu la lahaa madaxweynaha Mareykanka la baajiyey. Sidoo kale dowladaha Masar, Qatar iyo dowlado kale oo Carbeed ayaa arrintan aada uga soo horjeestay. Turkiga mas-uuliyiintiisa waa ay ka hadleen, waxaana ay ku tilmaameen in tani ay tahay wax aanan loo dulqaadan karin, islamarkaana bini-aadinimada ka baxsan. Caalamka Carabta iyo Muslimiintu waxa ay ku baaqayaan in madaxda wadan waa madaxda maamulka Israa'iil loo aqoonsado inay galeen dembiyo dagaal oo markaasi shacab masaakiin oo waxba galabsan ay gumaadeen. Haddii Qase aan dib ugu laabanana, ka hor duqeynta maamulka cisbitaalka Qase waxa ay sheegeen in tirada dhimashadu ay ahayd 3000 oo qof, islamarkaana duqeyntii 11-ka maalin Israa'iil ay ka waday marinka Gaza lagu dilay dad intaasi ka badan. Marka haddii 3000 ay ahayd, Hadda tiradu waxa ay kor u dhaafi doontaa, sida wararka ugu dambeeyey ee caafimaadka bahda caafimaadka laga helayo ay sheegayaan, in tiradu ay kor u dhaafto ilaa 4000, waana 1000 qofood hal maalin amaba daqiiqad gudaheed ay Yuhuuddu ee xalay ku dileen cisbitaal ku yaala Gaza. Dhaawacu intaas waa uu ka badan yahay. Dhinaca Israa'iilna dhimashadu waxa ay maraysaa 1400, iyadoo dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Mas-uuliyiinta Xamaas waxa ay sheegayaan in ay shacabka Falastiiniyiinta ay u argudi doonaan, islamarkaana ay sii kordhin doonaan duqeymaha ay ka geysanayaan dhinaca iyo Israa'iil, waxaana ay ku baaqeen in caalamka Islaamku uu u midoobo in ay kasoo horjeestaan Israa'iil iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka. Warbaahinta caalamku sidoo kale waxa ay qoraysaa in qaar ka mid a wadamada Yurub ee shalay taageerada u fidinaya Israa'iil ay suuragal tahay in ay hadda kasoo horjeestaan.